Laba arrimood oo cajiibo aad u naxaysaa jira. Waa mare waxaad moodaa in dadkiiba baraha bulshada ay dhibano u yihiin. Cibaad Allah, walaalayaal, qof kastoo taagan mimbarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka khudbadayn jiray waxaa mudan naftiisa iyo nafaha uu la hadlayaba inuu xusuusiyo oo uu ku celceliyo xusuusnaanta geerida, aakhiro, maalin dambaysa inay jirto, is-hortaagga Rabbi jiro, maalin aan maanta hayni in la is-xisaabin doono, qabri jiro, su'aala jiraan, ciddii usii shaqaysatay daartan kasii shaqaysataana ay liibaani doonto, cidda isdhigataana ay eedaadi doonto. Ilaahay inta liibaanta inaga yeelo. Khudbaddeenna, walaalayaal, maanta waxaynu si kooban uga warrami doonaa khatarta baraha bulshada u leeyihiin, aaladaha isbedelaya khataraha ay leeyihiin. Waxaynu sheegi doonaa maxaa inala gudboon, maxaynu kaga hortegi doonaa, mas-uuliyad ahaan maxaa inaga saaran. Cid kasta oo maanta aan eegeyn oo aan haysanin ma jirto. Ilmihii yaraaya dhashay baa moobil ku jeeda, waalidkii weynaabaa moobil ku jeeda. Maxaase la daawanayaa? Maxaa waktigii lagu bixinayaa? Inahaasaynu isu urursan aynu dul istaagaynaa. Walaalayaal, waxa badan ee ka socda eed odhan karto 80% way ku dhow yihiin, waa noocaad odhan karto waxay duulimaad ku yihiin qiyamkeennii, dhaqankeennii iyo akhlaaqdii ay gundhigga u ahayd diinteenna xaniifka ahayd. Middaasna waalidiin badani kuma baraarugsanaan oo khataraha ay leeyihiin maanta waalid badani kuma baraarugsano, oo waxaana dhici karta in waalidkii mas-uuliyaddiisi dayacanto. Mas-uuliyadda Rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Mid kastaa waxbaa la raaciyey, mid kastaana waxa uu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Waalidku ilmihiisa iyo gurigiisa ayuu mas-uul ka yahay. Badi waalidku, weliba aabbuhu, waxa uu xoog iska saaraa, hooyaduna waa la mide, si aanu ilmuhu u gaajoon. Markaa cuntadiisu maalin dhan ka fikirayaa, hugiisuu ka fikirayaa, hoygiisuu ka fikirayaa, dugsigiisuu ka fikirayaa. Intuu intaa ka maqan yahay, wax weyn baa ilmihii ka dayacma. Aabbihii ilmaha la sheekaysanayey, waalidkii ilmaha kaantaroolayey, maamulayey, la soconayey, eegayey, meesha uu ka baxayaayo ilmihii wuxuu cuni lahaayo, wuxuu xidhan lahaayo, iskuul fiigiisaa lagu mashquulsan yahay. Ha ilmihii yaanu gaajoon baa la leeyahay. Tii ugu muhiimsanayd ayaa meeshii ka baxaysoo tarbiyayntii ubadka ah, tarbiyayntii ubadka ayaa meesha ka baxaysa. Marka haddaanad ilmahaaga wakti siin, cid kalaa wakti kuu siinaysa, nin kalaa kuu hagayo, moobil kalaad guriga kaga tagta le: "Wallaahi ilmihii ma baxo, haa ma baxo, waa ma baxe, fidnaba kanuu ku dhex jiraa, ma baxe, haa ma baxa," buu leeyahy. Markaa maxay heeday taasi ayaa jirta oo waana mas-uuliyadaha qiyaamaha lagu weydiin doono. Intii lagu raaciyey ee mas-uulka lagaaga dhigay sidey ahaayeen? Maxaadse ka warhaysay? Kagana bixisan maysid cunadooda iyo hoygooga iyo dharkoogan iyo masruufkoogan ku fooganaaye. Toosnaantiisa iyo alla ku-xidhnaantiisa iyo akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa iyo diintiisa maxay heeday wakti badan ma saarin. Tanaa aakhiro lagu weydiinaya. Sida wax ma siiso, ma quudiso lagu weydiinayo unbaa toosnaantiisana si ka weyn lagu weydiinaya. Walaalayaal, baraha bulshada waxaad odhan kartaa dadkii ay ahayd inay ummadda ku jiheeyaan ee khayrka iyo samaha iyo wanaagga iyo aqoonta iyo dhaqanku way ka gaabiyeen. Si ay doontaha uga gaabiyaan, mararka qaar si farsamay uga gaabin karaanoo waxaad odhan kartaa aaladahan isbedelay bay la jaanqaadkoodii ka baxayaan. Maanta dhalinyaradu si fiican bay ula socotaaye.
Dadka waaweyni mar waxaa jiray aaladahan website wax laysugu soo gudbinayo, qoraalo oo ahaa. Mar waa ka soo gudbo, YouTube buu soo galay. Ha, adiga maqlay, hebel waa YouTuber. Ha, Facebook page buu waa Facebooker. Maanta waa laysaga yimido aaladahaaba dadka dhalinyarada ahi waxay yidhaahdaan waa dadka waaweyn baa jooga. Marka iyagu xaggay joogaan? Iyagu TikTok bay joogaan, Instagram bay joogaan, Snapchat bay joogaan. Yaa la jooga? Yaa ku haga? Waxaanay daawanayaan yaa ku maxay hayday? Yay daawadaan? Maxay la socdaan? Ha, maxay la socdaanoy daawadaanay ku foogay? Markaa ninkii weynaa ee wadaadka ahaa ama macallinka ahaa aaladahan isagoo ceeb buu yaqaanaayo uu ka hadhay, laakiin qaar aan ceeb u aqoon baa hero ka ah, stars ka ah oo hagaya. Markaasaa maantoo dhan ama reer baa la caayaya oo reeraa la isku diraya, ama waxaa laga hadlayaa waxaan sidaa usii ridarayno, waa lagu kaftamayaayo, waktigaa lagu luminaya. Ha, waktigaa la luminayaayo, maxay ahayday, waa la hadlayaa, waa la kaftamayaa, waa markaa waa wakti lumis. Markaa mid Yurub jooga stress buu isaga soo biinayaayo, uu hadlayaa. Mid halkan joogana uu daawanayaa, follower buu yahayo, commentku ku bixinayaayo, daawasho badan buu siinayaayo, wakti badan buu siinaya. Markaa waktigaasi muxuu yahay? Waa waktiga rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina leeyahay qiyaamaha qof kastaa meeshuu taagan yahay kama dhaqaaqo ilaa shan su'aalood la weydiiyo. Shantaa waxaa ka mid a labaa waktiga ah: can cumrihi fii maa afnaa, noloshiisii idilkeed siday u dhammaystirnayd qiyaamaha waa lagu weydiinayaayo, waxaa lagu odhanayaa maxaad ku soo bixisay? Haa, meel TikTok la ydhaha baan ka soo kaftami jiray, YouTube baan ka soo taroglaynayey, haa, reeraan isku dirayey, dad baan caayayey, dad baa lanoo garnaqayey. Haa, wa can shabaabihi fii maa ablah, noloshaadii qayb ka midaa lagu weydiinayaayo, waa intii ugu dahabsanayd baa lagu weydiinayaayo, waxaa lagu leeyahay dhalinyaranimadaadiina maxaad ku soo bixisay? Wallaahi waxaan ku bixiyey anuuman hadlayne, kuwanun baan daawan jiray, haa, kuwanaan u kala garnaqayey, kuwanaan u kala raacayay, kuwanaan la kala joogay. Qiyaamihiina su-aashanaa taalla: noloshaadii maxaad ku soo bixisay oo dhalinyaranimadaadii maxaad ku soo bixisay? Maxaa ka socda markaa social media maanta? Marka saa u furto, waa inta badan naxli baa socda. Ninkii weynaa ama siyaasiga ahaa ama dhaqanka ahaa hadduu hadlayo, reeruu isku dirayaa, reer buu maagayaa, reer buu caayayaa. Ninkii dhallinyarada ahaana inta u badan waxa uu ku foogayay waa dumar, waxa weeyaan heblaayo, waxa weeye hebel iyo heblaayo, waxay dhallinyaradu aada u taqaano, ragga waaweyn aanay aada u fahmin. Marka waa isku dir baa socdo oo waxaad soo xasuusanaysaa aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala lahaa: hamaazin mashaa'in binnamiim. Isku dir buu u socdaa, waa diraadiraale. Waxa weeyaan ummadda kala dilkeega iyo ummadda isku soo jiidka, maxay ahayde, kala fogeynteeda ayaabaa wakti uu ku bixinayaa. Hamaazin mashaa'in binamiim. Markaa qofka bartaa joogaa ama maxay ahayday ummad buu kala fogeynayaa, ama dad buu isku dirayaa, ashkhaas buu isku dirayaa, ama reere aan isba soo gaadhin ayaabaa iyagoo bartaa joogaad odhanaysa wallaahi reerkaasi qofaa reer aan waxba u gelin buu caloosha wax ku haya. Ha, hadda waa qof baa reer loo nacaya. Ha, kan kale ku kale waxaa ka intaana ka shaqaynayaa mobilkaagan iyo kanaad adna followerka u tahay ee adna qiyaamaha lagu weydiinayo inaad kan daawatay oo aad wakti ku bixisay. Marka waxa weeyaan cay baa socota, kala dilid baa socota. Ummaddii waxaad soranaysaa wallaahi malaa wax badanba ummaddii uma fayooba. Markaad aragto sida dhalinyaradii haddaad eegtana siday ugu kala dhaadhacayaan ee la odhanayo hebel iyo heblaayo kan kale isku soo gor, waxaad xasuusanaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xadiiskiisii. Caaisha ayaa nin baa rasuulka calayhi salatu wasalaam fadhiya buu yimi, assalaamu calaykum buu yidhi. Markaa rasuulkay mooday inaanu maqlayno, ninkii bay fitir faatir u kala qaaday. Rasuulka alayhi salam faaxish ma ahayn oo mutafaaxish ma ahayn, hadal qallafsan ma aqoon, caytanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma aqoon. Markuu ninkii tegey Ayaabuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caaisha ku yidhi: "Yaa Caaisha, mataa cahdtini faaxisha? Goormaan qofka dadka qof dadka caaya noqday? Maxaad qofka sidan ugu tiri? Maxaad kan u tiri?" Waxa weeye waa nin rasuulka geeri korkaaga ahaatay ku yidhi oo ay u jawaabtay, rasuulkuna ku yidhi: "Wa calayka, wixii lagu yidhi, waxaa tidhiba lagu yidhi." Intaasaa inaga filnayde inaad ninka fitir faatir u qaadda malaa may ahayn. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu barayaa Caaisha? Innagana wuu ina barayaaye hadallada xanafta leh ama ashaxa aan ahayn in aanu dhaqan islaam aan ahayn. Marka Caaisha maxay leedahay? Faaxishna ma ahayn, mutafaaxish ma ahayn, hadal qallafsan kakan oo ummadda qofka dhibaya ama waxyeelaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa may ahayn. Walaalayaal, maanta baraha bulshada haddaad u fiirsato, laba arrimood oo cajiibo aad u naxaysaa jira. Waa mare waxaad mooddaa in dadkiiba baraha bulshada ay dhibano u yihiin. Qofkii arrin ku soo istaagaabaa iyaduu imanaya. Markaa gabadh baa ninkeedii ka cabanaysa, nin baa gabadhiisii ka cabanaya, maya aabbahay baan ka cabanayaabay leedahay, maya wallaahi waxaa waa laygu soo dayacay bay. Dadkii waxaad moodaysaa in ay garsoor meeshani tahay. Waa arrimihii dhaqanka ee si qoyska ee si hoose loo eegi jiray, si hoose loo eegay. Xataa arrimaha qoyska ee noocaasoo kalea muftigu kama fatwoodo. Intaad idaacad tagto sheekh ma soo weydiinaysid. Waa arrimihii qaadiga ee si hoose loo dhamayn jiray. Ehelkaagii me, markhaatigaagii me, waa arrimo si hoose gacmo gel jiro, hoos baa loo dhaqaaye. Waa arrimihii baad moodaa maanta in dadkiiba ay dhibano u yihiin barihii bulshada. Qofkii in yar ciishoodaaba bartanu ku baxamaya. Walaal buu leeyihi oo reer buu leeyihi oo xidid buu leeyihi oo ilmuu leeyihi. Intaa qofkiiba uma turayo, naftiisu uma turayo, sumcaddiisu uma turayo, bartaasuu la soo yuyuutan yihi. Midda labaad ee dhaqankeenna duulimaadka ku ah ee haddii la dhayalsado meel daran la iska soo eegayaan waxa weeyaan in barihii bulshada wixii laga xishoon jiray, rasuulku Ilaahay subxaana wa tacaala markuu anshaxa ina barayo, aw laamastum nisaa, muxuu leeyahy? Markaad taabataan ooriyin, taabashadaas fuqahadu maxay tidhaahdaa? Waa markaad u galmootaan. Waa anshaxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo dhigayo. Tiibaa inta sidaa looga soo xidhxidhay lasoo ayaa iyadiyo mutuxan maanta baraha bulshada la soo taagay. Inan baa xishoonayn oo waxay leedahay nin baan qol la galay, nin baan xishoonayn oo inan baan xumeeyey buu leeyahay. Waa nin la garanayo ina hebel hebela. Markaa mar dhaqan anshixiiba wuu tegi. Markaa maxaa maanta laga socdaa? Sariir iyo gogol wax ku saabsan unbaa laga sheekaynaya, views baa lagu raadsanaya. Waa wax haddaan laga dhiidhiyin, waa wax meel daran loo degi doono. Dadka bartan ka hadlaya ee waxaa soo akhriyaya cirka kamay soo dhicin, cirka kamay soo dhicin. Haddaan anshaxa maxay ahayd, hadday kuwaasi xidiga noqdaan oy followers maxay ahayday dadka hogaamiyaan oo aan husla odhan waayin oo aan maxay ahayday meeshay joogaan aan laga ashtakayn doonin oo maxay ahayd eheladooda qabsada la odhan doonin, wax caadiya bulshada caadi ah ayay ku dhex noqonaysaa. Weliba arrimahaasna maanta waxyaabaha xataa ay wadaadadii qaar kood aanay ka nabadgelin bay tahay. Wadaad baa soo istaagaya, arrimo qoys buu si mutaxan uga hadlaya, si mutaxan ayaabuu uga hadlaya. Wax isaga ma daawashaa wax allaalo waxay ka tahayba waa, laakiin waa waxyaabaha simbirrixda ah ee inoo soo gelaya ee laynoo caadiyeynayo. Haddaynaanse aynaan ka dhiidhiyinna, wax dhaqankeenna, qiyamkeenna, akhlaaqdeenna, soomaalinimadeenna, islaamnimadeenna meel daran ka soconaysay noqon doonta. Mana aha wax iska bilaabmay iyagu bilaabeene oo waxay soo waarideen. Haa, dadka filimada matala Hollywoodka ama kuwan Eshiyaanka matala ama maxay ahayde artistka kale ku jira fanka iyo caynkaasa ayaa waxaa iman jiray dadyowga dumarka u badan ayaa odhan jiray: "Sidaan star u noqdo waa laysoo tacadiyo, galmo iyo hawlaa laygu soo khasmay, markaasaan noloshayda soo eegi jiray." Markaasay hadhow markay caan noqotay odhan jirtay: "Intaasoo dhib baa soo gal." Tiiba maanta inagana laynoo soo waaridaya. Markaasaa qof walbaaba: "Wallahi hebelba waxaa igu soo sameeyey, heblaaya waxaa igu soo sameeyey." Waxa weeyaan in xishoodkii iyo xayiga hablaheenna laga qaado, inagoo taaganoo noolo saa xayi u ah aynu daawanno. Wallahi waa taama maqlaysa waxaa ku hadlaysay, waa ina hebel baa la lahaa, may reer hebel baa la lahaa. Gondaheena isugu iman doontaa inta la leeyahay may wallahi koonfurtaasi ka hadlayeen iyo halkaasi ka hadlayeen saleelay hayde, iminka halkanaa la isugu iman doonaa.
Oo ciddii maalmihii u dambeysay baraha bulshada la socotay way ogtahay wixii akhlaaq xumo ka socotay. Haddaan laga dhiidhiyino, meel looga soo istaaginna, maxay ahayday, bulshahaan waxayna dabsan dooneen noqon doontaa. Cibaad Allah, astaqfiru rabbakum inahu kaana ghafaara. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Walaalayaal, haddaynu dhibaatooyinka aynu soo sheegnay, maxaynu xal haynaa? Intaynu hadalno, aynu wax dhaleecayno, aynu idhaahno dhibaatooyinkaasaa jira, aynu isqalbi taabanno, kala tegi mayno. Maxaynu xal haynaa? Xalku waxa weeye in waalidku mas-uuliyaddiisa qaato, waalidku mas-uuliyaddiisa qaato. Waayo, waxaan ilmahani daawanayaa isagay ka fadaraynayaan, ilmahay ka fadaraynayaan. Marka waalidow, ilmahaaga maad kantarooli karaysaa aaladdan? Waalid badanoo wax bartay baa jira maanta, waa la kantarooli karaya. Gmailkaaga kugu soo dhacaya ilmakaaga wuxuu daawadaa, moo labada moobil baad isku xidhi kartaa. Marka waad ogaan kartaa, bartaasaad ka kantarooli kartaa wuxuu ilmahaagu daawado. Haddaanad kaa samayn karayn, ilmahaaga qalbigiisa hanto, oo sidii Luqmaan binu Xakiim, maxay ahayday, inankiisa uu qalbigiisa u hantay, ilmahaaga la saaxiibo, ilmahaaga, maxay ahayday, waqti sii oo xaggaa ka maamulo ilmahaaga, lana soco wuxuu daawado, waxa ku soo kordhaa. Hadduu saaxiib ku arko, wuu kula wadaagi, laakiin haddaad dhirbaaxdo, canaanato, wuu kaa carari. Marka ilmahaagana waqti siiyo, ilmahaaga, maxay hayday, adigu eeg. Dhalinyarada dhalinyaranimada ku jirta ee waxaan daawata, ee maxay ahayday, followerska u ah, ee commentka iyagu ka bixiya, ee iyagu la kala socda, waxaan leeyahay, talaca ku siinayaa, nusuustaasaa jirta. Maalin baa jirta laydin weydiin doono noloshiina waxaad ku soo qabateen, dhalinyaranimadiina ku soo qabateen. Maxay ahayday, taasaa jirtay, maalintiina u meeldaya. Idinkuna ha ku taageerina, viewsna ha ku taageerin, daawashana ha ku taageerin, waktina ha ku taageerin. Waayo, kan haddii loo comment garayn waayo oo la daawan waayo, isagaa waxaan isaga bixi. Laakiin haddii la dhiirigeliyo, la yidhaha markuu minute hadlaba la yidhaahdo 50,000 baa soo eegaya, waa nin suuq haysta. Maanta waxay isku faanayaan: aniga milyan baa igu xidhan, aniga labaa igu xidhan, aniga 500,000, markaan wax daawado clipkaygii 200,000 baa daawanaya. Markaa qofkani waa cirkaabu isla maray u mirqaansan yihin. Ka mirqaaminayaana waa inta masaajidka ku jirta, cid samada kama soo dhacaysee. Inta mirqaaminaysa raggani waxaanay isugu faanayaan, ay sheegayaan, waa inta masaajidka ku jirtay, dugsiyada ku jirta, ilaa rooxaan iyo junuud kalema daawateen. Adiguna adeer, dadkaa, maxay ahaydee, waqti hasgelin. Dadka saddexaadan talada la wadaagaya waxa weeyaan dadka ahlulxalli walcaqdiga la yidhaah, waxna gunta waxna meeleeya, macallimiinta, maamulada, dadka wax bartay ee diin bartay ee maadi bartay ee dhaqanka bartay, dhaqanka Soomaaligaa bartay ee dhaqan yaqaanada ah. Dadka iyaga taladan siinaya waxa weeye: gaabkan haddaad bannaysaan oo sheekh yidhahdo wallahi TikTok laygu arki maayo ama Facebook waxumaan soo dhigayaaye waan ka cararayaa, war dad baa jira noloshoodiba ay halkan tahay, oo wakti noloshoodii intay hurdaan mooyaan inta kale bartaan yawdaa ka haya. Haddaad ummadda taa uga baxdo, hadhow adiguna ummadda ha canaananin. Adigu meeshii loo guuraba la guur, haa, oo meeshii ummadda aad wax ugu taraysaba dadka wax ugu taro, wanaaga ka sheeg oo dadka ka soo dhex wacdi. Haddii kale culimo kaley helayaan, culamaa u shaydaan ayay helayaane. Hadhow ummaddii inta, maxay ahayday, masaajidka joogta in ka badan baa, maxay ahayday, meelaha lagu hadleeyey oo wax loo sheegayaan. Haddaad daawato maanta oo dhan, aada wakti siiso, dadka waxay daawanayaan waa hadal tiro, xikmad kuma jirto, murti kuma jirto, aqoon kuma jirto. Waay waxa weeyaan waa hadal tiro iyo fawaaxish iyo macsi iyo wax aan shareecadu bannayn oo lagu kaftamayo. Marka maxay ahayday, haddaad dadkaas saa u siisdayso, welibaa mid kale cajiibaa jirta oo aan dadkuna ku baraarugsanayn oo ay tahay inaynu sheegno. Waxa weeye dadka badan, xataa kuwa masaajidada ku jira dheh, dadkan fikirna ma sidaan, wacyina inta badan ee dhallinyaradu 80% ma sidaan. Marka kolba cidday arkaan ayay raaci u yihiin, raacayaan. Marka haddii wadaadku dadkiisa jihaysan waayo, macallinku dadkiisa jihaysan waayo, xikmad iyo murti u sheegi waayo, kuwaasaa ummaddii ay jihaynayaan. Bal isweydii, waa maxay khidaabka kala duwanee kanna ummaddii u raacday, Maxay ahayd dhallinyaradiiba ka noogu foogantay, ka inta badan wax sheegayna aan la sheegin. Waxa weeye waa nooca khitaabka ee qofku wax u gudbinayo ayaa kala casrisan oo kala, maxay ahayd, kala horeeya. Haddaanu khitaabka wadaadkuna casri ummadda la jaan qaadayn oo aanu wuxuu sheegaya wax ummadda ka horeysa noqonayn, ummaddu wadaadkana way ka tegaysaa, macallinkana way ka tegaysaa, ka dhaqanka sheegayana way ka tegaysaa. Waayo khitaab kasta, zaman kasta dadkiisa isagaa wata. Aduu jiilkaagii unbaad la wacyitay, jiilka kaa yar qaab fikirkooga ma taqaanid. Haddaanad baran qaab fikirkooga iyo wacyigoogu halkuu gaarsiisan yahay, maxay ahayd, waad kala tegaysaa. Waana ta maanta intii in badanoo dadka wax u sheegaysay iyo dhallinyaradii kala kaxaysay. Markaa wayna taana aad, maxay ahayday, la socotaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhallinyarada inta badan aaladaha ku foogan, iyaguna waa dadkiinnii. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal qofka kama soo baxo ilaa malaa'ig baa qorta. Marka maanta 3 saacadood inaad torregtaa haysaa ay ku rikood garaysan tahay oo laga yaabo adoo dhintay, maxay hayday, in la daawanayo, ha adoo dhintay in la daawanayo, maxay hayday, qiyaamaha waa lagu hor keeni doonaayo. Waxaad odhan doontaa: maa li haada alkitaabi laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Arhoogayge muxuu ahaa diiwaankani? Wax yaroon ku hadlay, wax weynoon ku hadlay, maxay aheeday, waxba kama tegayso. Kaay waa kan waxaad soo shaqaysatee, kaalayo ka leef baa lagu odhanayaa. Marka waxaan leeyahay hadalkiinna iyo qoraalkiinnana u meeldaya. Muslimku waxa weeye almuslimu man sallama almuslimuuna min lisaani wayadi. Muslim waxaa la yidhaha, rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay, qofkay muslimiinta kale carabkiisa iyo gacantiisa ka nabadgalaan. Maanta waa carab kudhiigla, waa carab kudhiigla lagu leeyahay, waayo hadalba lama turayo, ashax male, akhlaaq male, wuxuu doonu akhriyaya. Marka maalin baa jirta aad ka qoomamayn doonto, qiyaamaa jira oo geeri baa jirta oo xisaab baa jirta oo su'aal baa jirta oo maalin aan maanta hayn baa intaa lagu horkeeni doonaaye. Dhallinyaran haana kaga tegi maysid Ilaahay. Maxay heeday hadalkaaga maantaad fursad haysataane, Ilaahay ka baqa oo hadalkiina Ilaahay u tura. Cibaad Allah.